Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhahanaysaan waa barteynii, waa barteennii, waa barteen kulmi jirnay, waa Alakaamiri, waa Baarlin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka like noo saarade. Bismillaah, war like noo saar. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waa sala hadday idin tahay soo tukada, taasaa inooga sii muhiimsan. Wax kasta waxbaa kasii muhiimsan moog. War waa igu xanaaqdeen, raalli iga ahaada. Sheekadan waa sheeko yaabkeeda wadata, meel xunna waa ku jaray. Waa iska caadi. Dad baa wuxuu leeyahay youtuber waxaasaan ku nacay. Qofba waxbuu soo qoraya commentigiina. Wallahi waa ku qoslay. Qof kasta wuxuu ii soo qoray waana ku faraxsanahay. Hal qof oo aan xumaan uga qaatayna ma jiro, laakiin dadku inta badan waxay ka xun yihiin jaritaanka aan jaray. Waa ku mahadsantihiin. Inaan jarana ma ahayn, laakiin hadday qisadu dheer tahay in 2 saac dad baan awoodinba dee inaan intaa qisada tiro wado oo iska wado, dad baa khadku ka dhammaanaya. Haddaad joogtid Yurub iyo Maraykan oo guriga wifi kuugu jiro ama Afrika laftigeed, waryaa waa soo arkay Landheere, Soomaaliya dad baa wifihu ugu jiraa, Kenya, Ethiopia, laandheerayaal ha. Laakiin inta badan dad baa jira mobaylka isticmaala khadka. Waka qisadii baa idiin bilaabaya marka, yaana bal hadda hadal idinka dhexgelinay. Waayahay, hadda dhagaha isiiya. Marka waxay inoo maraysay gabadhii oo la meherinayo, iyadoo meeshii hoteelkii lagu qadaynayo oo qadadii diyaar tahay, oo Hotel Aran, de Aran, Hotel Aran, hotelka Alkacyo ku yaalay, waa iska soo qabsadeen. Hotelkii lagu qadaynayo oo qadadii waxba isku kay sawiray, niyadeeda wax kusoo dhaceen. Macnaha Aran baa hor yimi marka hotelka sheekadu gashay. Hotelkii qadadii inta la qadeeyey, dadkii soo baxeen ee ay hareen odayaashii waxsiisiinaya, dadna bariis iyo meesha alalagta xoogaaga bariiska la cunayo iyo ragga qaarka saasaa loo soo casuumay. Qaarna waa odayaashii gabadha bixinayay. Waa daacay, waa jaray, raalli ahaaday. Odayaashii bixinayay gabadha iyo odayaashii gabadha doonayay iyo wiilkii iyo adigu dee asxaabtiisii iyo dad magaranaysa, waa dad noocaasa dadka isku haraya iyo shiikhii meherinayay iyo alaabtaasaa meesha ku hartay. Dadkii kale oo xoogaa welima doonka ah, welimaa la yidhahdaaye, iska baxe, waa la qurxiyaa, welimaa la dhahaa baasho. Welimadoodii bay cuneen, waa iska tageen. Alaabtan marka isku hartay oo gabadha meherkeedii diyaar loo yahay oo la rabo in la mehersho bay xarfaantaani soo galeen. Bannaanka hoteelka bay xabad ka soo bilaabeen. Waa saddex nin, mid walba laba qasnood baa ugu xiran. Albaabkay ka soo galeen, dhexdhexa bannaanka xabada ka soo rideen. Dadkii oo dhegta taagay bay la soo galeen gudaha. Bow dhashi ay ah. Ulajeedkoodu inay cid kow ka siiyaan markaa maaha, laakiin naagtoodii baa la mehersanayaa macnaha weeye iyagu say u socdaan. Laakiin naagtan waa naag madax bannaan. Qof ma arkaya commentiga ku qoray naagta ma madax bannaan? Haa, gabadhu waa gabar madax bannaan, laakiin waxaa jira waxyaaba iska dhaadhiciyaan. Xoolaha yagii iyo reerka yagii baa la dhex gelayaa, dumaalsha annaga xaqu leh. Filin noocaasa dad ay ku brogaraamsan yihiin oo aan qancin baa jira. Dadka qaarna gabadhu hadday diido bannaankaasi ka istaagaan, ismaba wareeriyaanba. Kuwa gabadha iyo caruurteeda iyo walaal laba ahba ninkay guursanaysan waxay dhan ka geeyay. Dadka Ilaahay waa shantaa farood oo kale ma sinna. Nimankan marka xabadihii bay isrideen, dhii bow laa. Halkaasay odayaashu meeshay fadhiyeen korkeeda xabad ku tahay. Meel xabadi ka dhacayso waa ayo wadaadka fadhiyaya, odayga fadhiyaya keeye. Xariifkani Norway buu muddo soo joogay, citizen Norway buu ahaayo. Buuq la'aan iyo rabash la'aan baa xoogaa maskaxdiisu la qabsatay. Xabad hadda derbiga ugu dhacday, qofkii ugu horreeyey oo miiska ka hoos dusa meeluu ka baxay, foomalayrka inuu ka baxay baa loo malaynayaa, xataa shaki baa ku jira. Macnaa qofkii ugu horreeyey fakaday buu ahaa. Iyagu uma socon marka inay dad dilaan.
Waa kala cayriyeen. Hadafkoodu wuxuu ahaa lama guursan karo naag. Ulajeedkoodu intaasuu ahaa. La kala yaac nimankii hoteelka lahaa iyo dee meesha waxa isku hartay nimankii xabadaha ku riday. Almuhim laga xaal qolyahaasi ilaa hotel dhan oo qalab baa burburay, waxbaa burburay, waa las jiray, miisas baa la jiray, weel baa meesha yaalay, layrar baa yaalay, adduunyaa taal, waa la qurxiyey meesha, wixii oo dhan digadaa laga dhigay. Isjiirkii halka odayoo nabadoona oo dabada sii taagaya macawistu ka dhacday ikhtiyaar buu leeyahay. Calaa kulli xaal arrintaas waa arrin qabiil u taal, waa laga xaalay hoteelka. Nimankii maamulkii waxbaa doona dee iska magaranaysa, iska garanaysa Soomaaliya maamulaha jiro, laakiin bahashu kama marna shaatigii xunka ahaayo sanamka ahaa, qabyaaladii kama marna. Nimankii waxaa la yidhi ciidanna yaan loo dirin, cidna yaan loo dirin, bal tartiib hawshaan tartiib baa la yidhi hala xalliyo. Nimankii waxaa la yidhi maxaa dhacay? Waxay dhaheen naagtayadaa la guursee loo guursan karaa? War hadda naagta miyaa qabteen? Buuq baa meeshii ka dhashay. Almuhim mudday socotay buuqaasi. Wiilkii farxaddii gurigii uu dhistay iyo hawshii uu rabay iyo nidaamkii sheekadii waa iscuntay. Walaalihii iyo dadkiisii qoryay qaateen. Laba qabiil bay sheekadu tagtay oo isku reera. Kadib dadkii dhexdhexaadin iyo hawl baa la galay. Nin walaalkiisa oo bastoolad sita, ninkii bastoolad sita baa xarfaantii wixii ma ogtahay la xalli. Ninkii gabadhii ma guursan, buuqi waa tii lagu furay. 2 asbuuc baa laga joogaa. Qolyahan naagtayadii weeye bay leeyihiin, waa la ogyahay inaysan u mehersanayn. Meel bay isugu yimaadeen. Kii Norway ka tegay walaalkiis mid ah iyo kuwii waxa badaynayay baa meel isugu yimid. Waa la kafkaftamay. Inta badana raggu waxay isku laayaanba hadallada deelqaafka ah baa u badan, macnaha qadafka ah baa u badan. Deelqaaf yaani deelqaaf waa gabayada, macnaha hadalka qadafka ah ama si kajan ah ninka loo yiraahdo oo kale weeye waxyaabaha ay isku dilaan. Ummadda shaydaan baa ku dhex jiray ee rag meesha fadhiyey, dhallinyarana waa la yahay baa ka dhex shaqeeyey. Marka waxaan nimanka xabadayn, ninka xabadaynayaana odayaal ma aha, waa niman ninkii gabadhan ka dhintay macnaha uu adeer u ahaayo, caruurteeda yararka ilmo adeer yihiin oo gabadhan yarta a damacsan iyo xoolahan iyo gabadhan bay isku damacsan yihiin. Waa dhalinyaro waxa xabadaynaya, odayaal maaha. Qolaa marka baas yara qaldan u dhigtay oo ma fahmaysa, baaskii markay u dhigeen, almuhim bastooladii buu ninkii la soo baxay, saasuu ugu siiyey, meelahaanu kaga dhuftay, garabkay la baxday. Marka halkaa garabka ah bay qayb dhan la sii baxday. Bash ninkii meeshaa laga qaaday, cusbitaalkaa la geeyey, dekanadii dekanadna bilaabatay waaye. Marka ninkan markii fasaxiisii awalba qayb baa ka khasaartay, hal asbuuc uga dhiman yahay, naagtiina ay israbaan, walaalkiisna uu nin dhaawacay. Kow qofka cararaya waa isaga, balaayooy, qofka ugu horeeya oo cararaya horta waa isaga. Naagtii buu yidhi nayna kaan. Gabadhii buu sii kaxaystay, magaalo kaluu tegey, meher buu dhag ku siistay, asbuucii u dhinnaa buu la deganaa magaaladii uu diyaaradda ka raacay. Awalba magaaladan uu joogo diyaaradda kama raacay. Hawshii asbuucaasuu gabadhaa qabay, asbuucuu la joogay. Ka soo teg Scandinavian ku yimi, waa soo tegey ninkii, Norway buu iska yimi. Sheekadii la xalli, qabiil baa jooga meeshii, waa la xalliyey.
Ninkaani gabadhii waa la sheekaysta, waa la hadla. 2 sano oo xiriir ah buu ninkaasi uusan aadin meesha, meel uu maro iyo si uu u aado iyo qaab u dhaqaaqo oo garan lahaa. Waxa dhacday markii dambe wuxuu yidhi, "Nahaadhe, aynu isugu nimaadno Itoobiya, sidanisi maahee, soo bax." Marka waxaa jira baabuur waaweyn ay leedahay iyadu oo dhinacan iyo Itoobiya iyo soo aada. Waxay noqotay dhinaca macnaha, maadaama ay ganacsato ahayd, dhinacii qudaarta bay la ku yeelatay. Xagganay si fiican u gashay qudaarta weligeed, laakiin cag ma ay leedahay ma soo dhigin. Baabuur ay leedahay baa imaan jirtay weligeed, iyadoo cag ay leedahay dhinacanba ma soo dhigin, deegaankeenna xataa may soo aadin hal mar. Waxa dhacday markii dambe gabadhii xuf waa soo dhaqaajisay, Addis Ababay timi, hotel baa la tegey. Hoteelkiibaa waxaa la joogay muddo bil ah. Oday iyo islaantiisii isku nabdoono, isjecel oo isbahalkaysan oo bahal mobile oo beer salaaxa buu wataa. Waa shaydaan ibliis, magaranaysa, beer salaax buu wataa. Mobaylkii beer salaaxa ahaa buu gabadhiyo dee waa nin naagtiisi magaranaysa. Tuuga kula taal tabkaama weyda, ma maqli jirti? Tuuga kula taallaa tabkaama weyda, macnaha tuug hadduu kula degan yahay si uu kuu xado ma waayo. Ilaa horaa loo yiri ili ilma dhowrto. Saaxiibkaa mobile buu haystaa, gabadhiyo saasuu mobilka u haystaa, sidii wax fiirsanayo iska dhigay. Dhaga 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 dhaga, iyadii wuu duubayaaba, iyadii wuu duubaya. Naag ninkeedii la joogto, ma garanaysaa, iska xaajay gudanaysa, isqushay gashay, waa soo baxday, hore iyo gadaalba waa kasii duuduub. Iyagoo inta iska shaqaystay meesha iska jiifa, dhac, waa duubtay. Suu doonuu yeelay. Muuqaal buu aad uga duubay markii ay wada joogeen. Waa bil, bishii ay wada joogeen waa kaa dhargay. Sheeka ah buu isticmaalay, xagga ka duub, xagga ka duub, dhinac walba ka duub. Waa duubtay gabadhii. Gabadhaani mobaylka ninkan waa u xiran yahay, maba aftaqaanba. Teeda kale iyadu mobile ku hadasho, halkaa waree gaari hebel xaggee jooga, halkaa hantidii xaggaa maray bay taqaanaaye, maba taqaanba xariifadaani. Qofkaana ku duubi kara, qofkaana adoo qaawan ku duubaya ninkaagii. Ilaa waxa qabi jiray, Allaha u naxariistee, nin baa qabi jiray, nin markaana wax magac nin wata bay xerada u soo gashay. Way soo tagtay marka Soomaaliya kusoo laabatay, isagiina uu iska soo tegey, Iskandinafiya ku soo aaday. Gabadhii xanuun yar walac iyo mantag bay bilowday. Gabadhii uur bay yeelatay, wiil bay u dhashay. Intaysan wiilka dhalin tiyo macnaha gurigeeda iska joogta, madax qaawan, wuxuu ku bilaabay caloosha intay kula eg tahay itus. Waa duubanaya, waxaasoo dhan waa duubaya. Calooshu intay kula eg tahay itus, waa kan babab xag. Haddii naag ninkeeda jecel oo colaada aan u qabinoo shaki aan ka malaysanayno, war ninkaan aan ku duubayo aan lahayn, naag baa ninkeeda wax ka qarisa. Uurka iga tus, xagga xagga iga tus, xagga.
Gabdhaha Soomaaliyeed aad bay u xishood badan yihiin. Qaar baan ogolayn moogta, qaar aan ogolayn baa ku jirta. Waxaa si kasta oo uu ninku xag iyo xagga uga mara aan marnaba ogolaanayn baa jirta. Waxaa jira dumarka Soomaaliyeed qaar ninkooda markay la jiifaan xataa inay marada iska wada siibtaan ogolayn. Waa laga helaa, gabar Soomaaliyeed baa taa laga helaa. Caalamka waxaa lagama yaqaan, laakiin gabar Soomaaliyeed waa laga helaa. Si kasta ha ahaatee, qaarkood gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood noocaasay u dhaqmaan. Si kasta ha ahaatee, gabadhaani gabaru reer magaal iska dhig, xagga waa dambaysa, xaggan ay ka dhacday babababa. Gabadhaas ninkaasi wuxuu haystaa laptop halkaa jooga oo iyada oo muluq ah buu haystaa. Waxaan iisoo duub, iisoo duub wax la dhaho iisoo. Iyadii wuxuu fahansiiyey laptop soo gado, laptopga hor fadhiiso, ila hadal. Iyadii iyo wiil bay dhashay. Marka wiilkii yaraa baa mararka qaarkood kula jira muuqaalada waagi dambe la helay. Mararka qaarkood wiilkeedii isaguna uu dhalay baa kula jira muuqaalka oo ilmo yaradee gurguuranaya, fadhi barado, naaska ay u dhigayso, waxaasoo dhan. Wuxuu allaale iyo qofku hadduu akhas yahay ama uu qof fakina yahay, dee wax bini aadanimada uu ka baxsan yahay, wuxuu ku dhaqmayaa wax aan insaanku ku dhaqmin. Insaanku wuxuuse ku dhaqmin bay ku dhaqmaan, wuu ku dhaqmayaa qofku hadduu qof uray oo baktiye yahay, dee waa baktiye, qof baktiyey. Saaxiibka markuu ku xanaaqo qofku wuxuu dhahaa, "Wax baktiyey baa tahay, wax baktiyey baa tahay," buu leeyahay. Ma fahmaysaa? Haatan waa wax nolosha ku uray, nin naagtiisi iyo wiilkiisii naaska u dhigaysa duubaya, xigmad iyo faa'iide uu ka helayana alla. Ummaddii dib baa hal meel idiin celinayaaye, duubitaankan keliya intaynan u gudbin arrintan, qoladii maalinkii wiilkii garabka xabadda lagaga dhuftay, wiilkii garabkii waa ka kacay, waa fiicnaaday, magii waxbay reerihii kala qaateen. Ninkii gacantii waa dhacday. Marka gacan baa naafaa, mag baa la kala qaatay. Soomaalidu waa shaydaan moogtay. Kaba soo qaad tusaale hadda, tusaale maaha, ninkaas gacan baa baktiya, gacantiisii midigta uu ku shaqaysanayay, gardar kasta ha ahaado, hadal kastoo ka jinaya, wax walbaa yirahdo, gacantiisii baa meyda. Lacagtii reeraha laga qaaday oo magta ah odayaal ba iska cunay. Inta badan Soomaali baa islaynaysa oo qabiil isku laynaysa. Haddaa maqashaan, 50% bay arrintaasi ka tahay. Wiil yar baa aabbihii la dilaya. Markii aabbihii la dilo, mag baa qabiilkii qaadanaya. Magtaa ilmihii agoonta ahaa fujaan shaaha laga siin maayo. Kii baa kacaya, 15 buu dhaafayaa, hooyadiisaa ku akhriday, ilaa waa run, ku akhrin maaha. Waxba magtinal kama siin, hal maalin baa waxaana la siiyey $200 baa oday hebel noo keenay. Ururo hooyadaa waxay ku sheegtay khatar, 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 khatar. Xadiiskii waa ku dhow, macnaha aad bay maaragtay, kuma dhowa, laakiin aad bay khatar u tahay. Wuu aaminayaa ilmuhu, aad buu u aaminayaa. Hooyadiisaa ku akhrida, wuu la boodayaa qori. Ninkii aabihii dil waaba joogaaba, ama kiima jooga, walaalkiisaa jooga, waa dhigaya. Hadhowe waxay oranayaan, hadda ka hor waataanu mag bixinay, la dili maayo, mag baan bixinayna. Magtii la bixiyey reerkii xaqa u lahaa la siin maayo, mid kale la siinaya. Kaasina hadhow ma harsanayo, waa inuu qof dilaa. Weligeed ma istaagso. Ninkii gacantii baa baktiya. Wiilkii ninkan gacanta baktiga ka dhigay xaadir wey, magaaladu shaqaysanaya, bastoolad buu hoosta soo gashay, gacan baa ay fadhidaa, kiina waa ii nool yahay. Macnaha Xoolihiisii marka gacantan fadhida oo aan shaqaynayn, xoolihii laga qaatay odayaal baa cunay. Wataa meesha shidadu ka dhacay. Bastoolad buu hoosta soo gashaday, xabad buu madaxa kaga dhuftay, dhulkaba ulama dhicin. Waa kii gacanta berigii ku dhufan jiray, dhulkaba ulama dhicin. Reerkii baa dib loogu soo kala firiyey. Dagaal iyo xabad iyo waxbaa dhacay, adigu uun waa la isdhaadhaawacay, laakiin dhimasha ma dhicin. Dib baa la isu xisaabshayoo haddana kuwii ninba kuwa nin baa ka maqan. Macnaha meeshii fidmadu ka dhacayso oo dagaalka aan qaboobayn loogu talagalay inuu ka dhaco waa iska noocan. Qoladii ninku ka dhintay boqolaa ka maqan. Qoladaani duulaan bay soo qaaday, cid ma dilin, laakiin rag bay dhaawaceen. Dhaawacii baaba lacag badanba markii la xaqay. Kuwan laba nin baa laga dhaawacay iyo islaan. Markii laysku dardaro 160 halaad baa ka maqan. Gacantii laftigeedii ninkan berigii dhacdayna lacagtiisii lacag yaroo 2 halaad miyaa lagu yiri, wax noocaasaa ku dhinaa. Saasayba waxay ugu yeesheen lacag 100 halaad ku dhow. Nin baana ka maqan. Qoladii waxay yidhahdeen magtoodii waa qabaan nimankaani, maxaa dhaawac bay geysteen, kanay geysteen, bababa. Nin baa soo orday. Ninkaasi wuxuu ina adeerkii yahay ninkan Norway jooga oo Norway joogay oo de maaragtay reer waa dhintay, Ilaahu naga saamax, astakfirullah, laakiin wuxuu sameeyey wax fiican maahay. Ninkan Norway joogay, Allahu naxariistee, markaas oo gabadha qabay oo Norway joogay, xariifkaas oo dee isagu markaas nin bela ah, lacagta dir xagga dir la sheegayo, magaranaysa xaaladda qayb weynka ah, ina adeerkii mida baa qori soo qaatay. Qoriga wuxuu u soo qaatay labadii nin oo ku dhaawacmay dagaalka oo labaduba dhaawac ay yihiin. Buu wuxuu yidhi lacagta waxa keenay waa gabadha, gabadha waxaa laga xukumay waa 5 halaad iyo waxaan qiimo badanayn oo lacag yar bay ahayd, iyada dhaawac yar buu ahaa. Labadaa nin weeye waxa keenay. Labada nin mid baan caadi u dilayaa. Marka xoolihii laga simay jiirkii dhiiggiisa, dee qofkii annagaaba dilanay, maxaa annagaa lahayne, so mag awal nalkama rabin, dee dilanayba. Waa dhaqan xumada Soomaalidu ay taqaan iyo qaabka Soomaalidu ay taqaan oo aadka u foosha xun oo dekanada aan harin oo aan marna bogsoon wey oo halista ah. Ninkii qori buu soo qaatay, waa meel Ilaahay wax ka wado. Ninkii buu soo aaday meel maqribka iyo cishaha dhexdooda buu salaada cishe meel maqaaxiyo ku sugaa. Ninkan maadaama uu naafo noqday, wuxuu iska noqday qof Ilaahay agtiisa ku xiran oo halkaa. Waagii horena runtii ninku nin iska si u wadwadaada buu ahaayo. Markii dagaalka ay ku soo qaadayeenna isagu dagaalka uu ku jiray uguma dhicin xabad, meeshuu goobjoog ka ahaa. Halkaasuu marka masaajidka Ilaahay buu iskaga sugaa cishaha iyo maqribka dhexdiisa. Ninkaas naafada ahi rag badan buu dhalay, ilaa 11 nin. Xariifkanna wuxuu rabaa inuu ninkan disho, macnaha waa dilanaynaa, sheekada reer Muduga, waa dilanaynaa, macnaha annagaa dilanaynaa. Kaanaa laga simay soo maha, keligiis 90 halaad wax ku dhow, waaba dilanaynaaba maa boqolkii. Sheekada waa dilanaynaa, intaa garanaysaa, waa garanaysaa reer Mudug, annagaa dilanayna. Marka waxaa dhacday ninkii isaga ahaa halkaasaan wax yar dhala yar baan ku mashquulay, raalli ahaaday. Marka wuu soo baxay kiiyoo salaadii cishe sugaya.
Oo cishe la addimay, laakiin intii aqimka iyo cishaha u dhexaysay oo maqribna laga soo tegay, ilaa isagu maqribka iyo cishaha inta u dhexaysa unbuu fadhin jiray. Ilaahay amarka waxaa la yidhi markii cishe iyadoon la adiminba buu masaajidka inta iska galo iska ictikaafi jiray. Maalinkaa haddii baa wadayo, ma garanaysaa, meeshii dheecaankiisu yaalay baa lagu xakiyey. Xariifkaani waa yimi salaadii cishoo la adamay, aqimkii uu dhiman yahay waa u yimi, laba wiiloo dhalay baa midna halkaasoo kale fadhiya, midna isagu la taagay, oo wiilkaasu waaninayay baa la yidhi, oo waana ahaan saayeel saayeel maandhow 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 lahaa. Waa u yimi barac isagoo u jeeda aabihii, kii kaletana waa u jeeda, waa dhintay. Dee xoogaa qoryaa laysu soo qaadqaadanaya, laakiin wixii dee difaac baa lagu kala jiraa. Waa laysu yimi marka qabiilkii waxayba soo istaageen qolyihii, waa meel Ilaahay wax ka wadeen. Ninkii Norway jooga reerkiisa waxay soo istaageen, aynu isu ragtirsanno dee, waxaa nagu leedihiin lacagtaa dheerigaa, laakiin nin waa naga disheen, anaguna nin waa dilay. Yaa waa disheen. War hadda sidaa fidma ku qaboobi mayse, ninkan ninka naga dilay odayga ah awal baad lacag hore oo dhaawaca hore naga qabteen oo mag naga qabteen, ilma arayaalow na siiya, ninkaas waa tooganaynaa. Iyo see ku tooganaysaan? Annaguba kii ninka naga dilay soo kaa magaalada jooga, yaa dilay? Hadday toogasho tahay sheekado dhan waa xallinaynaa, hebel ninkii dilay waa joogaa, soo qabta, annaguna kanaan keenaynaa, labadaba ha laysu toogto. War ilayn balaayo ninkaana hadda isagaa nin markii hore xabad gacanta kaga dhuftay oo adigu si kasta waa la yeelay, waa la xallin waaye, maamulkii baa soo dhex galay, cid walbaa timi, waa la xallin waaye xaajadii. Mid labada reer inay isku baaba'aan baa idman, waa socon weyday. Fidmadii ka bilaabatay gabadha baa taagan weli, gabadhii la ilow, marwo reerkaanay noqotay, wiil bay u haysaa. Ninkii waa soo noqday, habaarqabihii habaarkiisana yaanan dhihin, Allah u naxariista. Ninkii waa soo noqday, Nairobi buu yimi, wiilkeedii iyadoo wadata way is arkeen, wiilkii bay is wada arkeen, wiilkiisii wuu arkay, gabadhii buu arkay, muuqaalo kale ka duubay. Ninkaani jaanis buuba helayba, hotel weyn cajiibsan wakaa shaqada waxaan qabanaynaa buu yiri, innagoo bahalkiiba garanaysaa layrkoo shida halkaasuu dhigtay bahalkiisii, duubiduu saarsaday, hawshiisuu bilowday. Gabadhii waa la dhameeyey, hawshii waa dhamaystay ninkaan, waa duubtay, si fiican buu u duubtay, dhinac walbuu ka maray xag. Gabadhii waa duubantay. Gabadhii waa gabar magaca leh, waa gabar sumcad leh, waa gabar la yaqaan, waa gabar hantiile ah. Gabadhii uur kala yeelatay. Hadday uur yeelatay, magaaladii bay isaga noqotay, gabar bay dhashay. Ma rabto haddii adduunka jeex soo dumo Yurub filimaanta, iyadu ma rabto, ninkeeda unbay rabtaa. Ninkeeda Nairobi waxay ugu imaanaysaa maadaama faamilkii dhexdiisii buu ka jiro, maadaama layslaylaynayo, maadaama ninkii noo keenay iyo ninkii noo keenay ay taagnayd, isagoo raaxaysi buu ku jiraa, filinkaasuu kuma jiro. Iyaduna dee ninkeedaba u timi noqotay. Norway baa la joogaa. Ninkii maalinkii dambe waxa u yimi, isagii baa waxa yimi mid ay qaraaba yihiin. Marka waxaa jira arrin qurbaha laga yaqaano. Dad baa u imaanaysaa, waa la isdhiibayaa, xariif baa imaanaya, markaasaa la leeyahay yaa tahay baa looga bilaabaya, qolamaa tahay, waa lasoo dhaweynayaa, kaalay soo dhowow marka hore oo cabaar lala sheekaysto, shaah cab, oo waxaa laga yaabaa cuno in laga bixiyo oo lasoo dhoweeyo. Xataa magaaladan in reerkiisuba aysan deganayn baa dhacda. Marka ninkii in meel la siiyo iyo hoy iyo hadhowna la yidhaahdo asalaamu calaykum hebelow, hebelow, ninkii hebel ahaa waxaanu ku haynaa nin faamilkaaga ah, waa kuu soo direen, ama isagoonba loo sheegin in la yidhaahdo soco, waa kaa telefoonkiisa iyo hebel, ama nimanka reer hebel maqaaxidaas way badan yihiin, maqaaxida la dhex keeno la yidhahdo ninkaan ma garanaysaa. Xariifka waa lasoo wanaajiyey, waa lasoo sharfay si fiican, waa dhaqan ka jira Yurub. Haddaanba marka hore inta laysu aamuso aan la dhihin hadhow come on orod. Si kasta ha ahaatee ninbaa uu keenay, ninbaa saas loogu keenay isagii qaraaba qansax reer Maroojiye ah. Ninkii reer Maroojiye oo la keenay, reer Maroojiye nin ah baa loo keenay. Ninkii waa inuu u dhisaa interview si fiican, waa inuu ka dhisaa jawiga, waa nin adeerkiisahoo magaalada kusoo biiraya, waa inuu isdhiibaa. Laakiin isdhiibidda ka hor waa inuu horta wuxuu habeeyaa. Wuxuu habayn buu galay, xil buu isa saaray, wuu wanaajiyey, aad buu u wanaajiyey. Hay Soomaalida ha soo dhoweysan baa mararka qaarkood ku qabanaysa. Wixii buu ninkaani si fiican u soo dhoweeyey, gurigii intuu geeyey adres isaga soo noqday, xaafadiisu la joogaa. Marka kaam iyo meelo dadka la geeyaa jira, uma tegin, gurigiisu joogaa, isaguu la seexdaa, isaguu maarag laabtoogaanuu habeen iyo maalin ku dhegeysan yahay ninkaani, oo markuu laabtooga fiirinayo uu maqan yahay buu arkay naagtii buu daawanaya. Qol buu seexdaa, qolka kale wuxuu arkay kiyoo cod kala hadlayo oo sii jeenso, soo jeenso, alaabtaa ku haya. Wuu maqlaa, tugo kula taali tabka ama weyde. Saasuu u fiiriyey ninkaanoo fiirinaya lix lambaroo mobaylkiisa ah uu wato, oo malaha mobaylkan lambarkaani waa lambarkii waagii uu waddanka soo galay uu qaatay buu iska sitaa lambarkii mobaylkii ah. Dhag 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 dhag, oo wuu fahmay inuu lambarkiisa yahay. Waa tegey ninkaani, shaquu leeyahay, shaqadiisu iska aaday. Xariifkaani laabtoogii buu la soo baxay, mise waa naagtii heblaaye ahaydu intaa ka yaqaanay, dee inteedaasu yaqaanay iyo gacmaheedu arki jiray. Waana gabar Ilaahay qurux u dhaliyey, aad u qurux badan, maasha Allah. Rog xagga fiili, laabtoogii wuu furtay, sawirraa u dhex daadaadsan, meel walba sawir baa u yaal. Taariikhduu fiiriyey, mise ilaa iyo 1900 waa waraydii buu duubanayay, kuwo ugu jira, kuwo uu bahalkan ka dhex duubay, meel walba ilaa kii hoteelka uu kaga duubay, wixii muuqaalahaa buu arkay, madaxu isqabtay. Isaga wuxuu ku dhex bilaabay dee meeshii inuu naagtii daawadaba, ilaa balaayadan isagaa naagtiisa u keenay ninkan. Mudduu la joogay, waagii dambe buu ninkii sharcigii helay inuu guuru rabaa. Marka falaash buu soo qaatay, falaash yuu falaashta usoo qaadanaya ninkan naagtiisa kuwa cusub habeenba kuwa horlaa ku jira uusan arag inuu ka shubto. Ilaa ninkan waa iska wadaa duubidda, markuu jaanis helaba waa duubaa, markuu jaanis helaba waa duubaa. Cod ha dhihin, wax kasta ha dhihin, waa u duuban yihiin. Gabadhan marka waxaa jirtay inay ninkan Dabeecadihiisa u bogi weyday. Sababta kalifaysa inuu in badan muuqaala ka duubo rikaata ahaan buu marka bilaabay xoogaa. Marka markii wiilka uurkiisa ay soo yeelatay buu isagu sii bilaabay duubitaanka. Kow, wiilka uurkiisa markay yeelanaysay buuba bilaabay iyo ka hor, laakiin markay soo laabatay oo wiilka dhashay, ninkan dabeecadihiisay fahantay, qaababkiisay fahantay, dhaqankiisay aragtay. Nin isagu leh iga sii dir. Waxyaabaha aadka laysugu qabtay ka mid tahay dhaqaalaha. Dhaqaalaha iyadu gacanta ku haysa agoon baa leh, isaguna wuxuu rabaa inuu wax kaydsado. Marka wuxuu leeyahay, "Hooyo walaalay, 100-kaa iga siisii, 200 iga sii." Kumanaan doolar bay ku yeelatay, lacag badan bay ku yeelatay oo ay ka dirdirtay oo markii hore oo dhan. Markii dambe stop bay tiri, marka waxba kaa diri maayo bay tiri, tii horeba kaa saari waayey. Halkaasu marka waxaan oo dhanba malaha wuxuu u haystaa rikaato. Sheekada marka dambe ay gabadha uurkeeda yeelanayso, khasab buu ku keenay, si khasab ah oo xoog xoog ah buu ku keenay oo aysan raalli ka ahayn, laakiin raallina way timi, laakiin macnaha qaab jajuub aysan raalli ka ahayn. Waa marka uu marka sida xooggale muuqaalka ugu. Almuhim, ninkaani falaash buu gashaday, falaashtii buu ku qaatay, gurigiisuu la aaday, guri buu degay, xaafadiisuu la aaday, Osloo degay. Isaguna kombiyuutarkiibuu daawasho ugu dhaqaaqay iyo naagtii inuu daawado. Waa kanoo Soomaalidii dee maalin walba baandaa imaanaysa, maalin walba gruub baa imaanaya, Soomaaliya laga soo socdaa, waa kan waa la imaanaya, qaar baa Carabaha ka imaanaya, qaar baa midba meel buu kasoo gelaya. Yurub waa laysku soo wada guray. Hal gabarahoo qalanjo ah buu kii arkay oo isku magaalo ahaayeenoo ina hebel hebelaho ay isxigaan, naagtan uu habeenay maalin daawado. Tii buu isbartay afka, waa la hadlay, waa la sheekaystay, waa la sheekaystay. Gabar wanaagsanoo fiican, sharcina aan lahayn, laakiin gabar dahab ah, inaadan aan ku guursado, inaan war sharci ma lihi bay tiri, dad masaakiinaan ka imiye, xoolihii ay lahaayeen iyo hantida ay lahaayeen bay igu soo berdereeyey. Norway bay tagtay, waa guursatay. Waryaah, afkaasi af la aqbali karo oo reerkayga iga aqbali karaan ma ahane, dhulalkoodii iyo hantidoodii baan iibshay. Xerow, bal dadkii horta aan gabadhi sharcigii baa lagu adkeeyey, shib waa laga aamusay. Waxay ku shaqaysaa shaqo iska suuqa madow ah, dad Soomaaliya ay u shaqshaqaysaa, lacag waa heshaa, reerahooda bay u dirtaa lacagta oo kale. Waa laygu adkeeyey. Hadhow waxaa la yidhi haddii nin uu ku guursado wadanka uu dhashay oo dhalasho ama deganaansho ka haysta ama u dhalasho ka haysta, hadduu ku guursado ilmo waxaa sharci lagu siiyaa laga yaabaa. Gabadhu 2 sano iyo xaggaas bay bilaa sharci tahay. Dan baa u run sheegtay. Marka waa meel Ilaahay wax ka wado. Gabadhii dhakab, ninkii waa mehersan, gurigii bay tagtay. Marka hadda iyaduna ninkeedii bay fahantay, waa gabar wax baratay oo jaamacad ka qalin jebisay, waa dadka saxiixa wax ku fahma, saxiixa halkaa qofka saxiixaya inta saa isha uga qashaan marlabaadka isla sidii u dhiga, qof caadiyaba maaha. Waa fiirisay saaxiibadda, ishaysaa ugu qabatay kiyo dhakaw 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 dhakaw, wax fudud baaba iskaga xiran. Laabtoogii bay gashay, mise heblaayadii iyada garab qabatay oo reerkooda garab qabatay oo maalinkii iyadu soo baxaysay dhaqaalaha qayb siisay baa fadhida, dhex fadhida. Mise waa wiilkeedii yaraa, mise waa iyadii, mise waa markay uurka lahayd, mise waa gebigeediiba gabadhii Lalabo iyo mantag bay la carartay. Oo ninkan maxaa u keenay? Gabadhii madaxii baa weynaaday. Gabadhi waa iska tagtay. Ninkiiba waa ka carartay. Waxay tiri ninka sidaan u daawanaya adna waa ku duubaya. Fakatax. Gurigii bay ka tagtay. Halkaasay soo istaagtay. Marka ismay oran waxaan qaado shubo, isma oran oo caddayn ka reebade ismay oran. Xataa falaashtii oo ku jirta la bax isma oran. Waa iska carartay. Waa gabar Soomaaliyeed. Qalbi jab baa waxaana ku noqday, waa carartay ilaa waa heblaaye. Heblaaye garanaysa weeye waxa. Waa carartay gabadhii. Fog. Dad buu dhexdhexaadin, telefoon kama qabanayso, waxba kama qaban, telefoon kaluu ka qabanaya. War iga tag bay leedahay. Inkaare kugu dhacday. War gabadhii maxaa ku dhacay? Isagiina wuxuu garan waayey meel allaale iyo meel fidmadan iyo waxaanay uga yimaadeen. Maxaa ku dhacay? Wuu garan laayay. Xaggee wax ka jiraan? Yaab baa Ilaahay u keenay. Gabaray qaraaba yihiin oo iyadana ay saaxiib ahaayeen buu wacay. Halo, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam heblaayo, see tahay? Waa fiican tahay, alxamdulilah. Walaalay, qoftii heblaaya ahayd baa iga soo caroortay, 3 habeenna waa iga maqan tahay, meel ay xataa jirto ma aqaan. Bal waxoo gabadha maxaa ku dhacay? Maxaa ku samaysay? Wallaahi baana waxaa ku samaysay. Dhaar weligii qodax kuma dulma oran. Gabadhii adduunye gadoon bay la noqotayoo meel ay wax ka qabato iyo ciday wax u sheegto iyo si ay tiraahdo iyo midna waa garan weyday. Awood baan jirin xaggaygoo afkiibaa juuqda gabay, afkiibaa juuqda gabay gabadha. Shib, waa aamusan tahay. Gabar Soomaaliyeedoo ay garanayaan oo saaxiiba yihiin ba iskala dhacdaaba. Meel xawaalada oo xoogaa qolo Soomaaliya leedahayna waa siday maarata wax yar bay ka qaban jirtay, meesheedii imaan jirtay oo weliba ay labadii maalmoodoo hore oo madaxu jabsanaa macnaha aysan imaan. Gabadhii baa soo wacday, iyo waran, fiicanta. Waxay tiri naaninkii baa isoo wacay, ma xaggee joogtaa bay tiri. Waa isagtay gabar Soomaali, xaggee joogtaa? Xaafadda heblaayaan joogaa, waa kaas. Naa ii imow bay tiri, deg deg waa kuu baahanaya. Maxaa dhacay? Hawl baan kaaga baahan, deg deg ugu imow. Way u timi. Naa maxaa kugu dhacay? Wax edab daran baa tahay, gurigaaga uga tagtay iyo ninkaaga muxuu kugu sameeyey? Ha igu soo qaadin bay tiri, masiibe alle kuridka ma rabe. Aninkaa habaarine, muxuu kuu dhimay? Ma rabo. Waa gabdhihii Soomaalida saxda la yaqaanay moogta. Nin baa gabar baa ninkeedii ma rabay soo istaagaysa. Anaa ninku wuxuu kugu sameeyey ma rabo. Waxa runta ah oo ay ka tirsanayso oo qadafka ah ceeb bay usii diidaysaa isaga. Ma rabay leedahay, warqadayda haysi. Waa dhaqanka lagu yaqaan gabdhaha Soomaaliyeed. Haddeer inkastoo gabdhihii Soomaaliyeed aysan gabdha Soomaaliyeed yar yihiinoo ay leedahay qaarkood been bay ka nabanayaan moogta. Mid baa la sheegay reer Mudug oo balaayo ah, islaan magaceeda inaan sheega ma rabe, waa la yaqaan reer Mudug waa yaqaanaan. Inta ninkeedii oo qaba si kasta yeeshay maxkamaddii iska furi weyday, xoogaa dhaqaalana u haystay ay iska furi weyday, dee sharci uu ku furana ma hayo, isagiina furi waay. Bay maxkamaddii dhexdeeda waxay ka tiri, soo islaan maaha? Haa, waxay soo maqashay haddii qofku gaaloobo, naagta hadday gaalowdo ninkeeduna muslim yahay waa ka furmaysaa bay maqashay moogta. Markaasay waxay tiri dhegeysta, maxkamaddii qaadigii cid walba waa maqlaysaa, ninkan su ima furi waayin, haa, diinta muslimka uu ugu jiro waa ka baxay bay tiri. Waa macnaha markaas waxa weeye bannaankay taagan tahay, waa ka furmaysaa moogta. Gaalaan ahay bay soo istaagtay. Markaasuu yidhi tay gashay baan ka dabagalay macnaha.
Reer Mudug gar looga baxo lama yaqaan moogta. Tay gashay soo kama bixin, haa tay gashay baan ka dabagalay buu yidhi. Niyo annaga waxaa noo keenaysaan riwaayadda iyo filinka. Marka islaan dhib badan bay ahayd, isaguna isagaa ka dhib badnaa. Almuhim, gabadhii waa soo istaagtay, nag mar raba bay tiri. Inkastoo dee taasoo kalena la helo oo gabdhaha Soomaaliyeed taasoo kaleba ay ku jirto, haddana saasay tahay 90% gabdhaha naashito wax la yidhahda la qori jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Macnaha lamana qabo lamana furin wax la dhaho nin diid. Markaasaan meherkii ninkuna waa ku xiran yahay, ninkii ma rabto, ka tagtay, bannaankii joogta, filin noocaasaa jiri jiray. Sababta kalifaysana waxay ahayd waxyaabo badan oo aysan sheegan karayn ayaa jiray. Tani waa sidii oo kale, wixii ay aragtay ma sheegi karto. Gabadhan ay la hadlayso oo u yeeraysaa iyaduna waa qaraabada kale, oo weliba dhinac markii la eego iyadaa u dhow gabadhaas, oo dhinaca islaamaha ay wax isaga dhow yihiin, dhinaca qabiilka waa ka siman yihiin, laakiin dhinaca ma garanaysa habraha bay iyada isxigaan, oo waaba ilmaha habreed labaad iyo saddexaad maaqa. Hadday u sheegto waa madax wareer kale. Teeda kale ninkii waana ka soo carartay, xoogaa waana rabtaa, ma ceebayn karto oo heblaayo qaawan buu daawadaa. Adiguba caqlaad leela carar maxaa dhahma? Macquul maaha inay gabar tirahdo naa waxaan arkay naagtii heblaaye ahayd oo ganacsatada heblaaye ah oo qaawan buu daawadaa oo ninkayga ugu jirta laabtoogiisa. Afay oran karto maaha. May, ma rabo. Maha caqli noo sheeg, ma rabo. Nag gabadhii waa la kari waayey. Xariifkii shaydaanka ahaa fidmadii uu ka sameeyey Soomaaliya laba qabiil bay taagan tahay. Ninkii masaajidka hortiisa lagu dilay oo miskiinka ahaa oo waagii horena dulmiga lagu dhaawacay, mar labaadkiina dulmiga lagu dilay, wiilashiisii 11 wiil buu dhalay, wiilashiisii baa qabiilo noqday. Awalba kuwo waaweyn baa ku jiray. Mid yar oo wiilashii ka mida baa qori qaatay, xariifkii aabbihii dilay buu dhag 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 ku siiyeysnaa. Sheekada marka waxay noqotay markii ninkan la dilay qabiilku waa isu aamusay, oo dee marbaa ummadda inta dhex gashay baa la damcay in la wada hadal siiyo, oo waxay yidhahdeen xoolaha ninkii markii horeba xoolaha aad sheeganaysaan ninkii lahaa dee dhimaydii annagaa dilanay, sheekadii reer Muduga, annagaa dilanay ninkii 90 iyo dhowr halaad annagaa dilanay, dee boqolkiis baan bixinaynaa. Hadda ka hor baan waxaan maqlay sheeko ah nin inaan idinka dhex geliyana waa ma fiicna, laakiin nin baa wuxuu ka qabay reer ilaa 8 reer, niman buu bumbo dhex dhigay oo baas xabad buu saa u dhex dhigay ku shubay ba markaasaa dadkii la wada dhaawacay. Hadhow waxaa la yidhi ninkii nin baa dhintay, ninkii uu dilay bay reerkii waxay dhaheen waa dilinaynaa, waa u tooganaynaa. Markaasaa la yidhi dee toogta diyadii uu qabayna ninkaani, haddaa ninkii tooganaysaan ninkani ilaa 8 reer buu wax ka qabaaya, dee diyada idinkaa laydinku yeelanaya ilaa ninkii dikanada idinkaa dilay. Almuhim sheekadaasi sheeko wareersan bay noqotay. Tani sidii oo kale wey. Soomaalidu waa taqaanaa dhaqanka. Ninkan 90 iyo dhowr halaa, 93 miyaa ma aqaan mise 87 ma xusuusto, inaan fiiriyay noqonaysaa, intaa u noqon maayo laakiin oo fiirin maye inaa idinka kala jaro ma rabe. Wuxuu yidhi waxay dhaheen qoladaani ninkii 87da ah iyo waxaan aad sheegaysaan 90kan aad taagantihiin halaad tegii dee ninkii boqolkiisii marka waa 100 ninkii diyadii baan bixinaynaa oo boqola.
Nimankan aabbahood baa la dilay, awal baa dulmi lagu dhaawacay, mar labaad baa la dilay, diyadiina isku tuurtuur bay gashay. Mid yar baa qori qaatay, xarifkiiba ugu shubay. Reerka waxay noqotay ninka ka dhaqaaqa. Markaa xaaladdu waxay taagan tahay ganacsatadoodii inay cararto oo magaaladii ka cararaan, qoladan ganacsatadeedii inay ka cararaan magaalada, qoladan kale ganacsatada inay qaxaan, ninkii aqoon-yahanka, dhakhtarkii iyo ninkii halkan inuu ku dhex jiro inuu cararo, culimadii inay ka qaxdo, sababtoo ah waa dhimasho ka dhimasho, hal door baan dilayna. Cunuga marka dilay, sheekadaa waxaa kalifay kan yar oo loo soo diray oo dilay waa ninkii reerkaas uguba miskiinsanaayo, doqonnimo iyo wax lagu xamanayo. Ninkan waxay leeyihiin marka waxaanu u dilaynaa nin macquul ah. Intay ka korboodeen oo dhaafeen bay waxay dileen oday nabadoona bay qoladan dileen, sababtoo ah markaa qoladan waxaa ka maqan laba nin, kuwaana ilaa hadda waxay dileen halkii ninoo miskiinka ah masaajidkay ku hor dileen, bas wax kale ma dilin. Kuwana labaa ka maqan. Odaygii nabadoonka ahaa oo shirka marka la yimaado ba lahaa oo hadlayey oo difaaca ugu adag ahaa reerka bay dheheen kanaan socodsiino. Odaygii wiilkii wax dilay iyo walaalihiisii cidnaba lama soo doono. Fidmadii bimacnaa Soomaaliya saasay uga taagan tahay, Yurubna markaan waa ka qasan tahay. Magaaladii waxay noqotay magaalo lagu kala qaxo oo labadii reer, waa labada reer oo ugu tunka waaweyn, labadii reer looga kala qaxo. Magaalada qabaa'il badan baa degan, laakiin labadaa reer baa ugu dhib badan, labadii reer oo waana isku hal reer oo magaalada dhan ba hal reer baa si guud ugu badan, laakiin labadii reer oo reeraha meesha degan ugu tunka weynaa waa xasuustaa suuqa isdhigayaan meydkooda marba mid laga tallaabsanayo, waana isu aamusayaanoo bil kadib baa maqlaysaa mid baa maqan. Yurubna waa ka taagantahay. Gabadhii xagga midig iyo bidix iyo inta laga maray baa gabadhii la soo celin waayey. Gabadhii telefoon bay qabsatay marka Soomaaliya la hadashay. Telefoonkii waxay heshay heblaaye. Walaalay ma fiican tahay? Alxamdulilah, barwaaqa, alxamdulilah, waa fiicnahay walaalay, ana Norway baan joogaa. Alla hebel ninkeedii fiicnaa. Waxbay ogaatay marka, weli dhab wuxuma oga, laakiin waxbay yara ogaatay oo shaki badan bay qabtaa, oo iyada laftigeedu markaa telefoonkii maba rababa inuu telefoon caadiga kala hadlo, muuqaal buu rabaa inuu mar walba kala hadlo iyo ii toosiyo iigu aadi sheekaa filin noocaasu ku jiraa mar walba. Way dhibsatay, way nacday. Mar gabadhii baa wacday, heblaahi salaamu calaykum, see tahay? Markaan alla walaal iiga waran, hebelna waa joogaa, hebel iiga waran, naaninkii iiga waran. Masayr iyo inuu naago kale iyo afaarahaasayba kasii shakisan tahay. Iiga waran. Telefoonkii baa ka go'ay. Taas waxay wadataa telefoon lagu soo dallaacayo bishii waa soo wacday. Iyadan Soomaaliya qofka joogaan raqiisanaya, qofka halkaan meelahan wax ka wacay. Halo mahane, WhatsApp ma leeda? Haa. WhatsAppka aan iska qabanno oo waa kaas lambarkaa kalaan ku wata. Lambarkii bay ka wacday. Waxay tiri walaal wax kale kuuma soo wicin, waxaan kuu soo wacay ninkaaga hebel ah mar dambe kaamaraha kala hadla. Yaa mar dambe kaamaraha kala hadla. Walaalay maxaa aragtay? Maxay tahay kaamaraga? Maxaa aragtay walaalay? Walaalay walaashay baa tahay, dhinaca waalid baa igaga beegan tahay, dhinaca naagina adeertay baa tahay, abaal baad ii gashay, waa ogahay iyadoo lay haysto inaa iga fujisay, kuma abaalgudin, Laakiin walaalay, ninkaagana kuma oran karo waa nooca iyo noocaas. Walaalay, muuqaala kala hadlay. Ti waaba iska qaracantay. Awal bay shaki badan qabtay, waa qaracantay. Alla maxaa aragtay ba'ayey. Markay gabadhii oyday bay khadka ka jaratay, telefoonkii bay ka soo wacday. Tiyo wabaa ooyeysaa telefoonka soo wacday. War ha sheegin lahayda naa walaalay, waxaa ma arage, tala bixin baan ku siinayay walaale. Waaba oydibati. Iyadoo la hadlaysa bay suuxday. Gabar yaroo ay eeddo u tahay oo guriga joogta oo la joogta baa telefoonkii qabatay. Horta way maqlaysaa telefoonka oo hadalkii, alle eedda maxaa kugu dhacay, alle eedda maxaa kugu dhacay. Gabadhan hadalkeeda way maqashay. Cabaar kadib bay gabadhii telefoonka kor u qaaday telefoonka. Halo, yaa weeye? Naa maxaa ku tiri? Naa maxaa eedda ku tiri? Eedda waa socday.